Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena fiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Ram Charan iyo Sandeep Reddy Vanga. Warbixintooda weli waa ay taagantahay, saaxiibayaal. Saacadba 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 ka dambeysa warbaa kasoo baxaya. Maantadii hore waxaan idinla wadaagay in warar soo baxaya oo xan ah ee ay sheegayaan in Sandeep Reddy Vanga iyo Ram Charan ay wada shaqeynayaan, saaxiibayaal. Hadeertaana weli xiisad aad ayay usii kacdaba, weliba jaraa-idyada, TV-yada iyo idaacadaha dhammaanba iyo wargeysyada waa ay soo wada qaadanayaan. Sidaan hadda ujeediin, muuqaalkan TV ayaan kasoo duuba, saaxiibayaal. Sidaa darteed sidaas ayaan inkula soo wadaagay warbixinta. Marka waxay sheegay ayaa laleeyahay Sandeep Reddy Vanga wuxuu aaday magaalada Chennai ayuu aaday, dhankaasi ismaamulka Tamil Nadu. Halkaasna wuxuu kula kulmay madaxa ugu sarreeya shirkadda lagu magacaabo UV Creation oo filimada soo saartay. UV Creation waa naqaanaa, waa shirkadii soo saartay filimkii khasaaraha weyn geystay ee lagu magacaabayay Kanguva oo Suuriyaha hogaamiyaha oo ka ahay, oo sanadkii hore dhammaadkiis dabayaaqadiisii la daawada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shabakadaas UV Creation iyo Sandeep Reddy Vanga ayaa magaalada Chennai ku wada kulmay, waxaana laisla wada gartay in Ram Charan ay film ay usoo saaraan shabakada lagu magacaabo UV Creation, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka arrinkaas waa laisku afgartay ayay warbixintu ay tiri in Ram Charan iyo Sandeep Reddy Vanga ay film ay u sameynayaan shabakada lagu magacaabo UV Creation. War kaloo warkaas kasoo horjeedo aa jira, laakiin ayadana wargeyse kalena waxay qorayaan Sandeep Reddy Vanga magaalada Chennai wuxuu u aaday Vijay Sethupathi inuu wadahadal lasoo yeesho, sheekana oo usoo bandhigo. Sheekadaasna waxay ku aadan tahay sheeko fiiliyaan ah ama sheeko xumaan ah ama sheeko laadar ah. Filimka lagu magacaabo Spirit, filimka lagu magacaabo Spirit ayuu laadar ka noqonaa ayaa layidhi. Warka kaloo warka hore kasoo horjeeda waaye. Vijay Sethupathi marka iyo Sandeep Reddy Vanga ayaa Chennai ku kulmo waaye. Marka laba hadal oo iska soo horjeeda waayo oo idaacadaha iyo wargeysyada iyo joornaalada ay soo wada qaadayaan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed warkaas war kaloo kasoo horjeedo oo ka daran ayaa jira oo xanuun badanba. Warkaasna wuxuu sheegaa, saaxiibayaal, in filimka Spirit meel la iska dhigay oo aan sanadkan aan la bilaabi doonin. Sidoo kale Sandeep Reddy Vanga wuxuu si toos u bilaaba ayaa laleeyahay sanadkan dhammaadkiisa, weliba November ama December wuxuu si toos u bilaaba ayaa laleeyahay filim uu Ram Charan oo u sameynayo. Haddii Ram Charan aada ogeedeen in Sukumar oo film u sameynayo Ram Charan 17, hadda xaaladu way adagtaha, meel xasaasi ah ayaa maray, saaxiibayaal. Ram Charan 16, Ram Charan 17 waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in Sandeep Reddy Vanga uu sameyn doono, saaxiibayaal, Sukumarna dib loo dhigi doono, halka filimka Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahayna dib loo dhigi doono. Filimka Prabhas horta jaamkiisa aaba saa'id u badanba. Waxaa dhici karta Prabhas si lama filaan ah in dib looga dhigo haddii arrinkan Ram Charan iyo Sandeep Reddy Vanga arrinkan haddii xaqiiq ay noqoto, filimka Prabhas oo Spirit dib ayaa loo dhigi doonaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Sandeep Reddy Vanga hore ayuu u sheegay, wuxuu dhahay hal sano iyo bar oo aniga keligii ay ila shaqeyso Prabhasow aan kuu baahanahay ayaa la yidhi. Marka taas ayaa laga yaabaa in ay suurtagal ee ka dhigto in filimka Spirit dib loo dhiga, saaxiibayaal. Arrinkan laakiin ilaa ay hadda ma cadda. UV Creation ma aysan cadeynin, Ram Charan ma cadeen, Sandeep Reddy Vanga ma cadeen. Wararkan warar marka saacadba saacadba ka dambeyso isu soo taraayo waayo. Adinkana barnaamijka indhaha ku haya, mar walbana la socdo warbixinada ugu dambeeyey iyo update-yadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, waan idinla soo socodsiinaa. Dhanka kale, hadda kahor waxaa jirta, saaxiibayaal, film lagu magacaabo Goa Go Goa Gone, film lagu magacaabo oo Kunal Kemmu iyo Firdaas nin wiil lagu magacaabo dhalinyaraa iyo hogaamiyeyaal kale ay isla wadeen ayaa jira, saaxiibayaal, oo film Bollywood ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaa la daawaday 2013-dii ayaa la daawaday. Shirkadda Maddock Films ayaa soo saartay filimkan, soo saare ka ahayd. Film zombie oo shactaraah oo comedy ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu ahay, oo weliba Saif Cali Khan oo tima cadda ayaa soo baxaya filimkaas. Film aad u shactara badan oo ahay filmadii ugu horreeyey oo shabakada Maddock Films ay sameysay oo comedy iyo iskugu jira ayuu ahay. Zombie ama dadcune ama waraabo sidaa u taqaanin ayuu ahay. 2013-dii ayaa la daawaday. Sidoo kale waxaa ku jiray Anand Tiwari ayaa ku jira, saaxiibayaal. 12 sano ayaa kasoo wareegatay filimkaas markii la daawaday. Maalin dhoweed marka waxaa jirtay in wiilkan lagu magacaabo Kunal Kemmu oo ah Saif Cali Khan siidigis Ayaa wuxuu ku dhawaaqay maalin dhowd in qaybta labaad asaga uu director uu ka noqon doono, dhanka hogaankana uu qaban doono. Hadeertaan marka waxaa soo baxayo ninka lagu magacaabo Danis Fajiyan ayaa hadda war rasmiya soo dhigay, saaxiibayaal, inkastoo oosan cadeynin qofka directorka ka noqonaya, laakiin Danis Fajiyan wuxuu yidhi filimkan Goa Gone, Go Goa Gone, filimka lagu magacaabo qaybta labaad sanadkan dhammaadkiisa ayaa la bilaabi doonaa ayuu yidhi. Sebtembar ama October ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkaana filimada Maddock ee soo saartay filimka ugu shactirada badan oo ahaay comedy, wuxuuna ahaay soomi soomi ayuu ahaay, waxyaaba naxdin naxdinla ayaa ku jirtay oo aad cabsi u ah. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaankan wuxuu kasoo baxaa dhankaas ismaamulka Tollywoodka ayuu kasoo baxaa, waxayna leedahay Man of Mass ayaa dib usoo laabanaya ayaa layidhi. Man of Mass waa taqaaniina umaleyna, cid kale maaha, Tollywoodka cid kale looguma waco. Man of Mass waxaa loogu wacaa ninka lagu magacaabo Taraka NTR Junior ama ninka lagu magacaabo NTR. Saaxiibayaal, waxaa laleeyahay phase-ka koowaad ee filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay waa lasoo gabagabeeyey. Phase two ayaa bilaabanaya, wuxuuna bilaaban doonaa 12-ka Abril, wuxuuna ku bilaaban doonaa dagaal iyo qaraxyo iyo rabshad oo NTR uu geysan doono ayuu ku bilaaban doonaa ayaa laleeyahay duubistiisa 12-ka Abril. 6 bilood oo xiriir ah ayuu NTR oo duubistiisa oo wadi doonaa ayaa laleeyahay, meelna kagama dhaqaaqi doono. Waxaa jirto ayaa laleeyahay hal bil, bisha Juulaay dhammaadkeeda ayuu, bisha Juulaay 20-keeda ayuu ka tegi doonaa ayaa laleeyahay setka filimka lagu magacaabo Dragon, wuxuuna aadi doonaa filimka War 2, xayeysiintiisa ayuu aadi doonaa. War 2 ayuu xayeysiin u sameynaya maadaama filimkan laadar awood badan oo ku leeyahay. Marka waxaa lagu soo waramaa 6 bilood oo xiriir ah ayuu duubi doonaa filimka lagu magacaabo Dragon oo Prashanth Neel hogaamiye ka yahay. Filimkan Dragona filimada lagu tashanayo oo sida kalsoonida leh loogu tashanayo waaye. Haddaad taqaaniin filimada koonfurta directoradooda, laba director ayaa si toosa loogu tashtaa. Mid waxaa waaye Prashanth Neel, midna waa SS Rajamouli. Filimada ay sameeyaan shakiba lagama geliyaba, distributionkana kama shakiyaan, kuwa shaleemooyinkana kama shakiyaan, kuwa filimada faafreebana kama shakiyaan. Labadaas director, laba directoro waxaa waaye il dheer ku socda, meel dheer wax ka eega. Marka sidaa darteed filimkan Dragon filimada koonfurta ay ku tashan doonaan waaye, saaxiibayaal. Wejiga labaad ama phase two ayaa la geli doonaa 22-ka Abriil. NTR ayaana si toos ugu soo qeybgeli doona, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Mohanlal, filimka hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabay Drishyam 3, tiimka filimkan oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo oo uga weyn yahay directorka lagu magacaabo Jeethu Joseph, waxay isla qorsheeyeen filimkan Malayalamka Drishyam 3 lagu magacaabo laba luqadood in lagu sameeyo. Marka hore filimkan hal luqad oo keliya ayaa lagu sameyn jiray, Malayalam bis ayay ahayd, kuwo kaloo dubbing ayay ahayn ama codeen ayay ahayd. Sidaa darteed tiimku hadda waxay isla garteen filimkan in af Hindi iyo af Malayalam labadaba lagu sameeyo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Taasna waxay ku tahay dhabarjab Ajay Devgn oo filimkan mar walbaba qaato taxanihiisa qeybta koowaad iyo qeybta labaadba. Sidaa darteed marka Ajay Devgn qorshihiisa wuxuu ahaa qeybta labaad inuu qaato, qeybtaa saddexaad inuu qaato, laakiin hadda tiimka Malayalamka hadday qorshaysteen in af Hindi lagu sameeyo, af Malayalamna lagu sameeyo, waxay u badan tahay qeybtan saddexaad in Ajay Devgn uusan arki doonin oo Malayalam uu ku xarakay doono gudaha Hindiya iyo dibaddaba, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim taxano ah oo Malayalam si fiican ugu soo caanbaxa, saaxiibayaal. Tamiil iyo Telugu iyo Karnataka xataa waa laga sameeyey filimkan, laakiinse waxaa si fiican ugu soo caanbaxay filim Mohanlal ayaa si fiican ugu soo caanbaxay, saaxiibayaal. Marka haddii Mohanlal af Hindi uu ku sameeyo, Ajay Devgn af Hindigiisa meesha ayuu ka bixi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, labadan actor ee dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo ayaa filim ku midoobi doono. Filimkana waxaa director ka noqon doona isla actorkan lagu magacaabo Sundar C. Actorkan sanadkii hore wuxuu nooga yaabsaday filimkii Animal 4 ayuu nooga yaabsaday, saaxiibayaal, oo Tamannaah Bhatia ay ku matalaysa Ruuxaan Ruuxaan. Sidaa darteed marka asagana hogaamiye ayuu ka ahay filimkaas. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, hadda waxaa la bilaabi doonaa ayaa la leeyahay dhankaas Octoobar ayaa la bilaab, cafwan, ka raali noqda, waxaa la bilaabi doonaa Octoobar iyo November iyo December. Saddexdaas bilood ayaa filimkan lagu soo gabagabay doonaa ayaa le. Waa 3 bilood asaga dhanba, waana filim Tamiil ah. Home marketka oo keliya ayaa loogu talagalay filimkan, saaxiibayaal. Taageerayaasha Karthi iyo taageerayaasha Sundar C ayaa filimkan ku baashaali doona. Filim iska normal ah waaye oo filim goboleed. Hadeertaana shaqada filimka wuxuu wadaa Mukutai Amanai 2 ayuu shaqa ahaan oo wadaa directorka lagu magacaabo Sundar C, asaga oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah War 2 iyo filimka Coolie.
Filim ayaa lagu soo dhisoyaa, saaxiibayaal. Filim lagu magacaabo 45 Movie, filim lagu magacaabo oo dhankaas iyo Karnataka la leeyahay ayaa hadda xayisiin loo bilaabo. Haddii lagu dhaho ma aamine, waa may. Doctor Shiva Rajkumar, Upendra, ninka lagu magacaabo Raj B Shetty, saddexdaas actorba waxay xayisiin u sameynayaan filimkooda ee hogaamiyaha ay ka yihiin ee reer Karnataka ee leeyihiin ee lagu magacaabo 45 Movie. Filimkan wax yar oo brief ayaa maalidhoodin halka tus, waa la yaaba xataa qaabka loo sameeyey, qaab aan inaba aan caadi ahayn oo caalamiya ayuu ahay. Marka sidaa darteed marka filimkan ayaa hadda waxaa lagu soo dhisaa waa two iyo Coolie ayaa lagu soo dhisaa, oo waxaa la leeyahay 15-ka ama 14-ka Agoosto, maalinta xornimada Hindiya, laba filim clash geli mayso, saddex filim ayaa clash gelaya ayay leeyihiin. Yaa laisku soo haleynin gobolada Karnataka oo idil ama Bangalore oo dhan goboladooda yaa laisku soo haleynin ayay leeyihiin tiimkan, saaxiibayaal. Marka reer Karnataka way soo dhigteen, waxaa laleeyahay, waxay leeyihiinna annagaba magaalada waa shida karnaa, filimada waaweyn oo keliya magaalka ma shida karaan ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduucana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.